الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Alle subxaana wa tacaala mabaray wadkuru llaha, alla husa, fii ayaami maalamo gudaajo, maalamahaasoo macduudaatin la tiri. Faman tacajala lanki dedego fii yowmeyni lama maalamood dhahdiyo dedega falaa ifma dembe caleyhi korshay ma eg. Waman ta'akhara lanki gadaal maroona falaa ifma dembe caleyhi korshay ma eg. Wa nafyu lithmi dembega anfiyowshay liman iyo an sugnaaday ittaqaa alla ku obsadig. Wattaquu llaha alla ku obsada, waclamuu ogaada annakum isin tuxsharuuna lahasin shiraa'iyo lahasin kuusayo ilayhi ilallaahi lahasin kuusaw ogaadow lahasin shiriyaw. Wadkuru llaha alla subxaana wa tacaala husa fii ayaamin maalama maalamahaasoo macduudaatin la tiriyi. Maalamaha macduudaadka may la wada ayaamu tashriiq ya lan wada ayaamu minan. Maalamahaas maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad oo Carafa ayaamahaasa lan wadag ayaamu macluumaad. Hata ayaamu macduudaad may la eray ayaamulminaw. Ayaamu macluumaadna cashru dilxija wa la ere aakhiruhuna yowma naxri ay ooba ayaamu macluumaad leere 10ka dilxija oo tan maalinta tobnaadka ee awalku ku bilaawdaayon. Marka ayaamu macduudaadna may la eray ayaamu tashriiqiiwu. Marka ayaankan ayaamagahan may hata may baa eray Alle subxaana wa tacaala wadkurullaha husa fii ayaamin maalamo oo macduudaatin la tiri. Maalamahaas maalintii tobnaad iyo horta mana kooyaan dadka min tobnaad may laha baryay Musdalifi laha baryay. Jamratul Caqiba waa la tuurde, madag la hiire, goorogana maalintaas hob laku deeri karo, dawaafki dawaaf alwadaac la suubiye. Maalamaha markan maalamaha macduudaadka haddii maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad leer horta takbiiraadkan in la qaado waa dikrigii oo Alla husaw ku mid eh. Jamaraadka oo la tuurda Alla subxaana wa tacaala husawshayu shiid kastoo la karida ogdo Allahu akbar, Allahu akbar la ere. Dawaafkii oo dawaafu ruknigii acmaali ka dhex jarto iyo dikriga allow kulle markan maalamahaas Alle subxaana wa tacaala husa. Faman tacajala lanki dedego fii yowmeyni lama maalamood dhahdi oo degdegoona falaa ifma dembe caleyhi korsheyme. Lamada maalamood lanka haddii maalintii tobnaad waa jamratulcaqiba la tuurday, maalin 11aad sadiidii haddii isu tuurdo kan ki kastaba todoba 21 tuurdo, maalinta 12aad haddii isu tuurdo may haddii isu isku baha maduun dembe korshay may. Maalintaas haddii isu isku degdego baha dembe korshay ma eh. Laakiin hamiin iri ninka dhiina la faday maalintaas 12aad iri hoobanka dhiida may laazim aha ani baryay gee 13aadna tuurdo ya waajib nagadaas. Markan faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayhi. Lankii lama bereg degdego 11 iyo 12 lay tuurda oo minadii rooga falaa ifma calayhi dembe korshay mee. Waman ta'akhara lanki gadaal maroona falaa ifma calayhi. He lankan gadaal mari horta falaa ifma calayhi may lan arwaaba sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam suubiyey sadiidii beri ba dhammaysaday dembe korshay mee. Waman ta'akhara falaa ifma calayhi may ahaa.
Bitarki rukhasi, ruksadii oo la siiyey oo lama maalamood hooba gamada baha kor ku tabawshe dembe korshe mae baqawi saasa la reelay. May kale la reey he macna jamay waha rajaca makfuuran lahu, use oo la dhaafay dembijay la dhaafiya nagde, laa danba calayhi tacajala aw ta'akhara, haddii usu didega iyo haddii gadaal marooba dembe korshay ma eh. Oo sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmin waladathu ummuhu. Markankii didegoona dembe male, kii oonay tahay oo gadaal maroona dembe ma saasa lan wada lere. Marka lamadaba dembe male saas. Falaa ifma calayhi wa nafyu lithmi may waha dembiga anfiyowshay liman i an sugnaaday ittaqaa alla subxaana wa tacaala ku obsaday. Wattaquu llaha, alla ku obsada, waclamuu ogaadaha annakum isin tuxsharuuna ilayhi, allahaje ini lahasiin shiryaayo hadday xisaab jarto aakhirana laha siryawna ogaadu ini alla subxaana wa taala hejey lahasiin shirya maalinta aakhira oo la siin jaaziya u acmaalin, taasna ku warqaba, taasna ogaadu. Marka saaso ayaamahaas ogda ayaamu dikrina ayaamo jey waaba iinasay oo rasuulka alayhi salaatu wasalaam aray: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullaahi, ayaamu aklin wa shurbin wa dikrillaahi, alla la huso, alla subxaana wa tacaala la huso maalamo jawo ayaamahaas madun ayaamo oo alla subxaana wa tacaala la huso maalamayo eh. Wa min annaasi dadka may kumid aha maa kumid ah yucjibuka ka yaabgeliyaayo ka cajibgeliyaayo adag jeeladaaso qowluhu hadalshay filxayaati nololi ka saabsan nololi addunyaa dhowayti, wayushhidu llaaha alla markhaatogeliye calaa maa fii qalbihi wala qalbijay kasugna alla markhaatogeliye, wa huwa mankaas aladulkhisaami doodisko qoloo cuntuu markaas doodis qoloo cunta le. Ma era alle subxaana wa tacaala: wa min annaasi dadka may kumid aha manga kumid ah yucjibuka ka cajib geliye qowluhu hadalshay filxayaati ka saabsan nololi addunyaa dhow adduunyo madiisu ku hadale ere fasaaxadiis iyo sidiisu hadal may ya ka hadale hadalshay ka cajib geliye. Aayaddan ogda aayaddu iyoonay lamada aayadood ku dambooyanba mayo ahaa munaafiqiintiya ku hadalaayaan, munaafiqiintiya ku hadalaayaan. Aayadda kaleedo kahigdana adoon dadkii mu'miniintiya ku hadalaas ma hortaba. Fa min annaasi man yaquul rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaqin yolah ka mari iyo may likije nimankii adduunye aakhiraaba xasananaysi eraayana likijima haddana may likiji laka maryahay haddana nimanka oo munaafiqiintii oo hadalsho muddi adduunyadii ku hadalaayaan ka cajib geliya hadal aada jeelaso quruxsano wanaagsano ka hadalaayaan adduunyadu ka saabsanyi muddi hadalsho haddana wala qalbijo ka jaroona alla subxaana wa tacaala markhaati geliyaayanoo alla markhaati geliyaan madaasna hadalsho qolooconyi hadalkan madaas qolooconyi. Wa min annaasi dadka may kumid aha man iwa kumid ah yucjibuka ka cajib geliya qowluhu hadalshay adajeeladaas filxayaati nololiina ka saabsan hadalka filxayaati nololi gudaajena ka goolo addunyaa dhawayti addunya ku hadalahay addunya ku hadalay. Bacd alculamaa ma erana Alakhnas ibnu Sharaaq yahka degday marka lan oo eed hadal shay inmayaa mandar shay infaylayaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam anin kooyo isu la fadheedayo islaamnimadii daahiriyaayo ani isu rasuulka calayhi salaatu wasalaam jeeliya waana munaafiq eh yahka degday wala eray. Laakiin sida badan may la eray jamiicu lmunaafiqiina ku hadalaas, munaafiqiinta oo dhan ku hadalaase. Marka munaafiqiintii dhan ku hadalaase ayada markan lan oo may laka argay dadka hadal shay ka cajib geliya madiis adduunyo ku hadalaw madiis aad la yaaba soo hadal shay wanaaje iyo aad ka yaabasa. Wayushhidullaha alla markhaati geliya calaa maa fii qalbihi wali qalbijay ka sugna alla subxaana wa taala markhaati geliyey ani lan mu'min ee hadal iimaan leeyahay ya sheege allana waa nka dhaarday markhaati geliye. Wahuwa haal aladulkhisaami doodisna eed an adagda wala rikor amba wahuwa haal aladulkhisaami doodis qolooconta hadiisu doodo wal qalbijo inka jarna hadalahaaya wal doodis qoloocontan wala reg khisaamta markan ini isu masdar la kuweelo ini jamco la kuweelo. Wahuwa aladulkhisaami haan doodayan haan doodayan kan doodis inka adag duw ini la ron isku banaantale.
Waidaa tawallaa, haddii usu jeesado oo usu jeesado oo nabiyow adeega ku jeesado, sacaa socday, fil ardi, ardii gudaajiba ka socdee, liyufsida, si isu fasaadiyo, fiiha, arada dhati an fasaadiyo, wayuhlika, an helaago, alxartha, walaayaa la beerda la abuurdaw, iwa nasla, awlaadi yaryaro hoola ciyaalka awlaadiyo isu fasaadiyo. Wallaahu alla laa yuxibu, majeela, alfasaada, fasaad majeel alle subxaana wa tacaala. Waidaa qiila lahu, munaafiqaas haddii lan ero, ittaqi llaha, alla ku obsoy la ero, akhadathu lcizatu, isla wiinidii i kibirkiya may kumbaarase, bilithmi, dembi kumbaaras, faxasbuhu, kaafajahi, jahannamu, walabi'sa almihaadu, golola baas lahaati. Almakhsuusu bidami, haydaarada wala kan laka gaar weelaaw jahannamu, jahannamu. Alla subxaana wa tacaala ma eray? Waidaa tawallaa, haddii jeesada munaafiqiyo, waidaa tawallaa, haddii jeesada, adbara wa acrada. Waidaa tawallaa, haddii isu jeesado, canka, nabigo ada koo jeesada. Waidaa tawallaa, marka haddii usa maamul iwal tawaliyol waa kastan garoon hata. Waidaa tawallaa, haddii jeesado, sacaa socde, sacaada sacaa camal fale, fiiha, aradiga ka camal fale walare, sacaa dareere walare, roorma sacaa dareere, sacaa qisade, sadiidba walka koyas. Waidaa tawallaa, haddii jeesada oo ada koo jeesada nabiyow, adbara waacrada canka, sacaa qasaday, fi lardi, ardiga qasaday, maynka qasaday? Liyufsida fiiha, arada ini fasaadiy. Ambo sacaa camal faley, fiiha, aradiga ka camal fale, liyufsida fiiha. Ambo sacaa socde, aradiga ka socde, liyufsida fiiha, si isun fasaadi, wayuhlika, isu helaago, alxartha, waxyaabaha abuurka iyo isu helaaga, wannasla isu helaaga, naslagana mawaashida awlaaditiyow markuu helaagow kaas may. Mujaahid oo kale meeray, haddii us arday ka socdo fasaad i macsiisun la dareer ardayka ka socdo, manaca allaahu almadara, alla subxaana wa tacaala madarkiya reebade, fahalaka alxarthu, abuurkana helaagsame, wanaslu, awlaadi yaryaro hoola awlaadiyo yaryarna helaagsamayna dhammaadeen. Macsidaas isu suubii daraadiye ni anfasaadeen. Oo kaleena isuba haddii ba aradayba ka socdaw lan dhiigdeediyaayo oo awlaadii dhammaayayo us abuur yanagade, laakiin lamadaba jaran. Laakiin reed ada ta Mujaahid ma idaa saca fi lardi fasaadan manaca allaahu, alla reebay, almadara, fasaadi i macsida baa alla subxaana wa tacaala hadiiba USA ardayba la socda, alla baa roobshay reebadeeye, madun helaagsamaayan, abuurkiya helaagsamee, hoola ciyaalkasho yar yaro oo ya helaagsame, marka saasa helaagana ka kooya. Wallaahu allah laa yuxibu, majeela, alfasaada, fasaadka alle subxaana wa tacaala majeela. Marka waidaa tawallaa, haddii bacd alculamaana ma yiraheen Daxaak oo kale, waidaa tawallaa, haddii isu milkiyo, alarda, arda isu milkije lahaado, waalo ka nagad ardii, haddii isu maamulow nagad, sacaa fi lardi, ardi ka socde, ardiga ka socde, cudwaan i dulmi i ya ka suubiya aradii. Haddiiba dulmoba la suubiyo, macsidii lay hoos galay dulmigana, dulmi iyo cudwaan xadgudub isu suubiyoon, alla mandarshay reebade, madun ma helaagsameeye, xarfiga iyo nasliga helaagsameeye. Wallaahu alla laa yuxibu, majeelo, alfasaada, fasaad alle subxaana wa tacaala majeelo, mufsidkana majeelo alla, fasaadana majeelo, lanka walan fasaadiyawna majeelo, fasaadna alle subxaana wa tacaala majeelo. Waidaa qiila lahu, lilmunaafiqi haddii lan er, ittaqi illaaha, alle ku obsoy oo leer, akhadathu alcizatu, cizadii iyo isla weynidii may kahumbaarase oo ka qaadase, cala alficli, falow oo bilithmi, dembe la falo. Isla weynidii may ka qaadase, aniba Ilaahay ku obsoy li erey erey waabiyeedaba dembe ini suubi, alla ku obsashadii oo USA alla ka qalqaali. Waidaa qiila lahu, haddii lan ero, ittaqi illaaha, alla ku obsoy lan era, akhadathu, mayba ka qobadaase, alcizatu, iswiinidii, kibirkii isla weynidii cala alficli ya kahumbaaras, bilithmi la fala, dembe la suubiyo, faxasbuhu, kaafijay may ahaa, jahannamu, kaas may ka filana markan jahannama Lankii Alla subxaana wa tacaala ku obsoy la eri iniisu qaadada la fadaay USA xamiid iyo gallay oo dembelayba kahumbaarti arintaasoy kibir iyo iswiine kahumbaarti may ka filana jahannami ka filan. Walabi'sa almihaadu golol iyo firaash iyo baas lahaadi almakhsuusu bidami haydaarada kan laka gaal weelay jahannamu. Marka aayadahan sadiidan munaafiqiinta ku hadlaayaan aayadan wa min annaasi man yashri wa min annaasi dadka may kumid ah mu'miniinta ku hadlaan wa min annaasi dadka may kumid ah manga kumid eh yashrii nafsahu naftis iibiyow naftisa gade naftisa isku gadew naftis. Wa min annaasi dadka may kumid ah maa kumid eh yashrii nafsahu naftisa gadey isku gade janni ka fade naftis iibiyow ibtiqaa'a mardaatillaahi ma ingada ibtiqaa'a mardaatillaahi liajli ibtiqaa'i mardaatillaahi alla raallahaantis dhalabowsha i raadiyowsha waa naftis ingade. Wallaahu allah ra'uufun koturow badanoo bilcibaadi adoominka inturow adoominka alle subxaana wa tacaala inturow. Cabdullahi ibni Cabaas iyo Anas ibnu Maalik iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Cikrima iyo jamaaca kama ereen aayadan may haka degday lanki la eraayay saxaabigii la eraayay Suhayb ibni Sinaan Arruumi waa ka degday era Suhayb markii usu islaami oo Maka usoo roog islaami oo usu fadi ini haajir fadi yee dad oo Qurayshti kumid ah waa ku reeban ini isu haajiro maalka la haajiro adoo ibirka itanin koytay adoo hoolaga ani la bata ma jarto rag ini ad hoolagu la bato meel haajir markaasaa hoolagiya ku reeban maha ma ereena haddii bada shileeda itoo hoolagi ku dhaha bati fadaas oo saas kaha jiraas weelas hooba kale maya hoolagya unku tabay yoogiya siyay hoolagya unku tabay sidee kahaa jiri marka ma tijaaro ribaxdiyo Alle subxana wa taala rasuulka alayhi salaatu wasalaam yiri tijaaro oo lanka fayidi markan taasaha ka degdi wala ree laakiin sida badan dad badan ma ereen akthar mufasiriin aydan may kuhumbaarinaha ani oo fii kulli mujaahidin baa ka degdi lan kasto mujaahid fii sabiilillaahi eh jihaad fii sabiilillaahi dhanba lankiiba inkahi dhon yaan yaalla ayadan sa Alle subxaana wa tacaala eray ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljannata yuqaatiluuna fii sabiili illahi. Aayadda saasa caam ahaa man yaalla Suhayd ibnu Sinaan shileedis ma ah aayad oonay tahay way ahaa lan kasto mujaahid fii sabiilillaahi eh aayad an yaalla. Wa min annaasi dadka may kumid aha maa kumid ah yashrii nafsahu naftis iibiyow isku gadaw naftis biyow janni ka raadiye ma in weelo naftin bi ibtiqaa'a mardaatillaahi liajli ibtiqaa'i mardaatillaahi alla ridadiis weydiiyowshe an weelay. Wallaahu alla ra'uufun alla turow badan oo raxiimu naxaris badan bilcibaadi ra'uufun bilcibaadi wallaahu alla ra'uufun alla turow badan oo bilcibaadi odoomishay inturaayo odoomishay inka naxariisaa alla subxaana wa tacaala. Yaa ayuha hoy aladiina duulkii aamanuu haga rumaayan udkhuluu galaha fi silmi diinka gala islaamkii galo. Yaa ayuha hoy aladiina duulkii aamanuu haga rumaayeen udkhuluu gala fi silmi islaamka galow kaafatan hal etin dhammaan etin islaamka gala. Walaa tattabicuun ratana khuduwaati shaydaani shaydaanka tilaabooyin shay ratan inahu shaydaan lakum maysin haaday caduwun cadow mubiinun bayinu lcadaawati cadaawadiis cadda yasiin iyag. Yaa ayuha hoy aladiina duulkii aamanuu xagga rumaayan udkhuluu gala fi silmi gala kaafatan horta fi silmi fi lislaami galow islaamka gala kaafatan fi silmi laku haaloyo amba waawtun udkhuluu waawtiye faacilkaas ee laku haaloyo lamadaba culimada sheegayana haddiiba waawtaas laku haaloyo may la ree yaa ayuha hoy aladiina aamanuu udkhuluu gala fi silmi islaamka gala kaafatan hal isagatiin dhammaan kulligin islaamka gala. Haddii fi silmi laku haalayoon udkhuluu galaha fi silmi islaamka gala kaafatan dhammaan islaamka ka gala qiib ku qaadataan oo qiib ku hirtaan islaamka weelena kulligay ka dhagama islaamka islaamka kaamilka qaadada ooba fi silmi laku haalayo.
Walaa tattabicuu ratena khuduwaati shaydaani, shaydaanka tilaabooyin shay raten, aahaartis i raa'i wala isu siin qurxiya un rateena. May waha daacadii camal fala, wala shaydaan sanfaraw ku dheerada. Inahu shaydaan caduwun cadow ya lakum siin ay mubiinun bayinu lcadaawati, cadaawadiis banaanka yaallo eed in edu ahaa ku dheerado. Markuu cadaawanimiis ogaadaha lankii cadowkiin eh isiin cadow kuweeldhadow. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, cadowka dhekada cadowa siin eyaha. Fain zalaltum, haddii isin leexatano iilitano, can ilxaqi xaggii ku iilitan, min bacdi maa gadaal shay jaa-ad koytay kum isin albayinaatu, mucjizooyin cad cad siinkooyeen kubacd, haddii xagga ku berantan, faclamuu ogaada ana Allaha alla casiizun allihii qaalib eh oo fii intiqaamihi aarsishiis qaalibka eh oo lan hor surmi koro an lahayn, xakiimun maamul suubsanoo fii axkaamihi maamul faylaha oo axkaamtis meel alla meelishayka lanka talagalay dhigaw dhikaw ini ay ogaado. Fain zalaltum, haddii isin iilitan oo berantano, can ilxaqi xaggi ku berantan, isin leexatan, fain zalaltum haddii dhuntan ambo fain miltum haddii iilitan oo berantan tariimbotan, haddii tariimbadii xagge ku berantan laylan jeeda, min bacdi maagi gadaalshay jaa-ad koytay kum isin albayinaatu, mucjizooyin cad cad i dalaalaad oo waadix ah madi siinkooyan ku bacd haddii isin leexitan maaha, faclamuu ogaada ana Allaha allah casiizun alle qaalib ahoo fii intiqaamihi aarsashiis qaalibka ah lagna reebo korno ini eyi ogaado horta, xakiimun maamul wanaagsan ini eyi shay kasta booski lanka talagalay dhikaaw ay ogaada. Allah subxaana wa tacaala gaalibu laa yafuutu shay, wal ku fokadaw ma leh, wal ku fokadaw ma leh. Xakiim hatana dul isaabati fi lamri, amarka asiibow yan saaxib yaa shayka booski lanka talagalaya dhikah Alle subxaana wa tacaala. Hal yanduruuna maa yanduruuna, ma sugaayan, ilaa an ya'tiya anikooyo Allaahu alla hum yo nkooyo ma walkale ma sugaayan, fii dulalin maca dulalin nkooyo dallada, fii dulalin calaa dulalin dallada korsho usoo ka suganyi, min alghamaami min bacdi alghamaami hogolo iinu kumid eh, hogolo cadcad kumid eh, waalmalaa'ikatu malaa'igdini koytalay sugaayan. Waqudiya alamru amarkii la xukmi, wa ila Allaahi alle hijiya turjacu lumuuru arrimahana lagnage. Hal yanduruuna maa yanduruuna, ma sugaayan nimanka oo dukhuul diinka ini galanoo oo addukhuul fi silmi diidan oo khuduwaadka shaydaan rahaayaan, ma sugaayan ilaa an ya'tiyahum ullaahu alle ini inkooyo lay sugaayan, ilaa an ya'tiyahum ullaahu alle ini inkooyo fii dulalin maca dulalin iskooyo fiita darfiima eh hogolo hoostiyo ka jarame dhatiyo ka jarame, fii dulalin maca dulalin. Marka aayaddan min sifaat illaahi subxaana wa tacaala waa kumid ata sifatu lficl, sifaatka Alle subxana wa tacala waa kumid ata. Markan ani la rumaayo wal kalena infurum leh. Imaam Albagawi ma eray wal owlaa sida habboon fii hadihi alaaya aayaddan tan iyo wamaa shaakalaha waliba aayaddan la too eh an yu'mina alinsaanu insaanka ini rumaayo bidaahirihaa sidii ka rumaaye sida habboon eh insaanka aayaddan sidii ka rumaayo, wayakila cilmahaa cilmijani ila Llahi tacaala intala saarada, cilmiji Alle subxaana wa tacaala intala saarada, wayactaqida ictiqaadiyo ana Allaha caza smuhu alla magaajay sharaf lahaaday munazahun ani la nasihaayo can simaati alxadathi makhluuqaadka tilmaamajo iniisu ku nasihnyi iniisu ogaada lanka. Calaa daalika kaas korshay kan unu hadda sheegnay korshaya madad a'immatu salafi, a'immatu salaf kaasa ka taben, wa culamaau sunnatina sida ka taben. Marka aada dhexgalsha iyo walaaja meehas sidii lakiinka sheegi daahirsha ini aad aayadda ka rumaayta min sifaatilah Alle subxana wa taala kooye fii dulalin min alghamaam yaa ka kooye adasa ka rumaayta la koofaday bis. Hal yanduruuna maa yanduruuna, ma sugayaan ilaa an yaatiyahum ullahu alle nin kooyo maaye fii dulalin calaa dulalin hogolo oo dallada oo kale, hogolo dallada oo kale, dallada korsho kooy Min alghamaami, min bacdi alghamaami ina kumid ah, hogolo kumid ah, walmalaa'ikatu malaa'igdi koyt, waqudiya alamru. Alla subxana wa taala mayn koy lifasli alqadaa, fasli alqadaa an koye maalintaasoy ani xukunkii la shalbiyo oo aakhiradii ah. Alla subxaana wa taala in koyo qadihii la shalbiyo lifasli alqadaa yaan koyay, malaa'igdina koyto markhaatiyo korsho kunagdaayano taas lay ya sugaayaan, wal kale sugaayan male. Wa ilallaahi alla hejeya turjacu lumuuru, arrimahana langnage sidii arrimona Alla subxaana wa tacaala waa langnagew. Sal su'aal nabiyow sal su'aala bani Israa'iila, Israa'iil nabiyullaahi Yacquub awlaadi su'aal, kam aataynaahum walaag unu siinay oo min aayatin aayade, aayadahaasoo bayinatin cad, min aayatin aayade, aayadaasoo bayinatin cad. Waman yubadil lanki bedelo nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiis bedelo, kufran ka bedelo. Waman yubadil nicmatallaahi, Alla nicmadiis lanki bedelo, may ka bedele? Kufran ka bedelo. Min bacdi maa jaa'at, madi koytaho koyto ku bacda nicmada koyto ku bacdi isu bedelo, fa ina Allaha Alla shadiidulciqaabi, ciqaab shay ku adagyu lahu mankaas oo nicmada Alla bedeli us ciqaabow. Ma ere Alle subxaana wa tacaala sal su'aal nabiyow bani Israa'iila, Israa'iil awlaadiis, nabiyullahi Yacquub awlaadiis, kam aataynaahum, kam aataynaahum, sal su'aala bani Israa'iila kam aataynaahum su'aalu wali una siini su'aal buu oo aawteedii oo aslaaftiyo siini oo min aayatin aayad eh, aayaddaasoo bayinatin cad su'aal buu oo waadix ahoo nabiyullaahi Muuse nabanimadiis daliil in eh. Wala una aayad eh siinay oo nabiyullaahi Muuse nabanimadiis daliil in ahoo waadix eh warsoy buu oo kumid ata casaa Muusa, nabiyullaahi Muuse uliitis kumid ata, yadul baydaa galanti holla habiyo daadasi kumid ata, faraqul baxr badila dhambalay oonay tahay Fircoon iyo kamaashooyan kumid ata, iyo keershe almanu wasalwaa kumidayno wala oo aayad ahoo nabiyullaahi Muuse nabanimadiis daliilin eh warsoyba aayada una siiniyo reer Banu Israiil wala una siini warsoyba aayade. Marka lankii oo ama eray waman yubadil lanki bedelo madun ogda kam aataynaahum una siini warsoy oo min aayatin aayadaasoo bayinatin cad warsoy aayadahaas. Amba may la reey dalaalaadka may kale la reey oo dalaalaadkii oo una siinay Towreed i Injiil ka sugnaadeenoo oo nabiyullaahi Muxamed oo dalaalaadka nkooyano nabiyullaahi Muxamed nabanimadiis ka sugun weydi buu warsoy taasna wala rey. Waman yubadil nicmatallahi, Ilahay nicmadiis lanka bedelo, kufran gaalnimo ka bedelo, min bacdi maa jaaat madi koytay nicmada huusan koytay ku bacd, fa ina Allaha Alla shadiidulciqaabi, ciqaab shay ku adagiyo. Zuyina wal qurxiyey liladiina haani kafaruu kufriyen alxayaatu nololya lanziinay nololi addunyaa dhow. Wayaskharuuna kaafiriintaas jees jeesayana min aladiina dadkiyaka jees jeesayan aamanuu xagga rumaayan, waaladiina duulkii ittaqow Alla ku obsadeen fowqahum gaaladaas korshoy ahaadan yowma alqiyaamati qiyaamo maalintie. Wallaahu Alla yarzuqu irsaaqay man yashaau lankisfada bikayri xisaabin, xisaab la'aanga risqisiyow. Zuyina wal qurxiyey liladiina haani kafaruu kufriyan fi dunyaa adduunyadiyaa lan qurxiy, adduunya lan ziinayey, adduunyadiyaa ashii badano oo mandarkan i fiiridan ka wanaagsan oo hoob la fiiriyey oo cajiib iyo lanagadaasoo iyo fiiriyaayan. Marka hoob fiiriyaan ka fidnaa wayan mah adduunyadii alla fay lahaadas ama zaynaa shaydaanga an ziinayey an qurxiye marka ka raaxaysadaayana wali adduunye alla anfidiya ka raaxaysadaayan maal ee bacthigina beeniyaayan. Marka adduunyadaasa lan qurxi. Zuyina wal qurxiyey liladiina haani kafaruu kufriyan alxayaatu nololi addunyaa yalan qurxi. Wayaskharuuna madaas madun jees jeesayana kaafiriintaas min aladiina dadki yaka jees jeesayan aamanuu xagga rumaayeen yaka jees jeesayan adduunyada yalan qurxiyay mu'miniintiya faqrajo iyo walaahun yaka jees jeesayan. Waaladiina duulkii ittaqow Alla ku obsadeen Fawqahum gaaladii korsho ahaadeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. May weelay yo aclaa ciliyiina ka sugunyin maha, gaaladana asfal saafiliina ka sugunyin. Marka maalinta qiyaama ku sareeyan. Wallaahu Allah yarzuqu risqi siiyey man yashaau lankifada bigayri xisaabin. Risqiga way waha lagusu xisaabow maleh, lankifada un waasac weele, koo dhahdhahaada ka weele, koo ka yaraaye, risqiga lankifadoon un waasac weele. Kaana annaasu dadka may haadeenaa ummatan yahaadeen ummata waaxidatan eh. Fabacaa allaahu Allah biya annabiyiina nabiyaalkii habiy mubashiriina haal bishaarayaano man aamana biljannati inka bishaarayan, wamundiriina digaayano man kafara binaari inku digaayan. Wa anzala Allah didiyey macahum nabiyaalkaas macajo alkitaaba wah la didiyey bilxaqi haalka dhehnya kitaabka liyaxkuma alla ni xukumo bayna annaasi dadka dhatiyo fii maagi isuku xukumo ikhtalafuu yo iskhilaafeen fiihi maaga iska khilaafeen. Wama ikhtalafa ma iskhilaafna fiihi kitaabka ila aladiina la iska khilaafeen uutuuhu kitaabka la siiyey min bacdi maa gadaalsheena iskhilaafeen jaaءat koytay hum yo albayinaatu mucjizooyinka kooyan kubacd bagyan liajli bagyin dulmo i gardaro daraadiyan iska khilaafeen dulmagaasoo baynahum dhahday haadi. Fahadallaahu alla hanuuniyey aladiina duulkii aamanuu rumaayeen lilxaqi ya ka hanuuniyey min maagi inuu isoo kumidayay hagga ikhtalafuu ahlu kitaabkii fiihi maaga iska khilaafeen min alxaqi haalay biidnihi alle idin shay iyo iraadadiisi to waafajiyowshay. Wallaahu alle yahdii hanuuniyey man yashaau lankisfada ilaa siraatin jidaka hanuuniye jidko mustaqiimin toosan. Kaana annaasu dadka may haadeenaa ummatan waaxidatan ahaadeen, ummata waaxid ahoo cala alxaqi lay waaxidka ahoo iska waafageenoo xaq iska waafageen, xaga iska waafageen ummad. Fakhtalafuu muddo hore xaga iska waafageen laakiin iskhilaafeen. Cabdillahi ibnu Cabaas ma erayha, ma eray kaana bayna Nuuxi wa Aadama 10 quruunin ahaadeen, 10 qarni ahaadeen nabiyullaahi Aadam iyo nabiyullaahi Nuux, bayna Aadami wa Nuux 10 qarni, kulluhum calaa shariicatin min alxaqi, kullijo shariicadii ka sugnaadeen. Markaasoy shariica waaxida waa kawada sugnaadeen, xaga kawada sugnaadeen, hanuunka ka sugnaayeen dhammaantiyo. Uma ikhtalafuu iskhilaafeen fii zamani Nuux iskhilaafeen, markii dambe iskhilaafeen, iskhilaafeena markan xaggii ka sugnaantii shaleedii managan. Markaasa fabacaa allaahu allaha biyey ilayhim, fabacaa allaahu ilayhim annabiyiina wahambiyi. Markan kow nabagii lahabiy fa kaana awalu nabiyin bucitha nabiyullaahi Nuux iyo wahaadi. Alle subxaana wa taala nabiyullaahi Nuux iyo markaas kubacda hambiyo. Marka nabiyaalka kalena gadaalsheeyaa la hambiyey, bacda huwa nabiyaalka kalena la hambiy maayo asal may bahaadena dhammaan iyo dhomba nabiyullaahi Aadam laha ku bilaabo ilaa zamanu nabi Nuux laha ku deeray milla waaxida oo xaggi i hanuunkiya umato dhan ka sugnaaytay 10 qarnu waan himadaas iskhilaafeen himada fakhtalafuu wakiigde fakhtalafuu ogda aayadii suuratu Yunus, wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan, dadka mahaan ilaa umma waaxida, fakhtalafuu iskhilaafeen. Iskhilaafkan hata inta langalada aayaddaas yalba ogda nadiirsha ah aayadan. Markan hadda kaana annaasu dadka ma ahaadeen ummatan waaxidatan ahaadeen oo iswaafaqsano xagga iska waafaqsano ahaadeen madi hore. Fakhtalafuu marka dambe iskhilaafeen. Reed fabacaa allahu alle habiyey annabiyiina wahambiy mubashiriina haal bishaareyno nabiyaalka man aamana lanki rumaay bilxaq biljannati inka bishaareeyan dheb, wamundiriina digaayano man kafarana binaari inku digaayan. Wa anzala allaha didiyey macahum macajo alkitaaba waha didiyey nabiyaalkii kitaabaha la didiyey bilxaqi haalka dhehni kitaabka liyaxkuma alla si xukmiyo bayna annaasi dadka dhatiyo alla subxaana wa tacaala xukmi isu kitaab saasaan didiyey. Liyaxkuma faacilka kitaabka noolka weelo koro liyaxkuma kitaabka bayna annaasi waan alla laka weelo faylahan badan maa liyaxkuma alla si xukmiyo bayna annaasi fii maagi dhati xukmi ikhtalafuu yo iskhilaafeeno fiihi maaga fiisha iska khilaafeen ay iskhilaafeen badoon dadka iskhilaafeen dadka walkasi maha. Wama ikhtalafa ma iskhilaafna fiihi kitaabka ma iskhilaafna ila aladiina la iskhilaafeen uutuhu kitaabka la siiy dadki kitaabka la siiyey la iskhilaafeen hatana ama iskhilaafeen Min bacdi maa jaa'at madi koytay humyo albayinaatu nkoyti mucjizooyin cad cad oo axkaamu Tawraat iyo Injiil iyo madi argeen ku bacd yaa iskhilaafeen. Iskhilaafkaas madun madi xagga nkooy ku bacdi iskhilaafeen oo mucjizooyin kii argeen oo ambiyadii nkoytay ku bacdi, ambiyadii Nabilaahi Nuux inka horreeyey, naba kasta nkooy ku bacdi daas oo amanta iskhilaafeen. Markan hadiiba axkaamu Tawraat iyo Injiil iyo hata nkoyti bersho ma ehe madun kafara bacdum bikitaabi, kafara bacdum bikitaabi bacdi, ko bacdijo kitaabka ka kufri, kan kale kitaabshay, haana kitaabka kan kale kitaabshay ka kufri, kalimaadkii gediyaayena mawaadicdii oo ku gediyaayeen. Calaa kulli xaalin, ila aladiina uutuuhu lusima wama ikhtalafa fiihi fi lkitaabi miska khilaaf ila aladiina la iskhilaafeen uutuu lusihu kitaabka min bacdi maa jaa'at midi koytay humyo albayinaatu ma ina iska khilaafeen bagyan liajli bagyin dulmi xaasitimo daraadee baynahum isxasidaayan dulmagaasoo baqiigaasoo baynahum dhahtiyo haadi. Fahadallaahu alla hanuuniyey aladiina duulkii aamanuu xagga rumaayeen limaagiya ka hanuuniyey ikhtalafuu yo iskhilaafeen oo fiihi maaga iska khilaafeen. Macnaha fahadallaahu alla hanuuniyey aladiina aamanuu limacrifati maa kasow shay ka hanuuniyo, limacrifati maagi kasow shay ikhtalafuu ahlu kitaabkaba fiihi maaga iska khilaafeen ee record amba aamanuu xagga rumaayeen lilxaq ya ka hanuuniy min maagi hijay inahaadi xagga ikhtalafuu iskhilaafeen oo ahlu kitaabka fiihi iska khilaafeen min alxaqi haal ay kaas laka hanuuniy wali ahlu kitaabka iska khilaafeen mu'miniinta laka hanuuniyo. Fahadallaahu alla hanuuniyey aladiina duulkii aamanuu xagga rumaayeen limacrifati maa kasow shay ikhtalafuu ahlu kitaabkaba fiihi maaga iska khilaafeen min alxaqi haal ay xagya Alle subxaana wa tacaala ka hanuuniy. Nimankan yo iskhilaafeena qiblada hataa iska khilaafeen maaha. Nimanka ahlu kitaabka qiblada iska khilaafeen, dad oo mashriq inay isku tukudaa nimankii oonay tahay nasaaradii, dad magrib intukudaaw Baytumaqdisa dad intukudaayen. Alla subxaana wa tacaala mu'miniinta kacbadiya ka hanuuniy. Soomka iska khilaafeena Alla subxaana wa tacaala mu'miniinta shahru Ramadaana ka hanuuniyey. Ayaa mogyaha iska khilaafeena hataa yahuud sabti qaadatay, nasaar axda qaadatay. Alla subxaana wa tacaala mu'miniinta jumcadiya ka hanuuniyey, maalinta jamaacada ka hanuuniyey. Ada Alla subxaana wa tacaala may ka hanuuniyey walayo iska khilaafeen ahlu kitaabka iska khilaafeen macrifadiis i kasow shay xaq haal iyo kasan biidnihi biiraadatihi wa tawfiiqihi, Alla doonistis i waafajiintiis yan waa Alla subxaana wa tacaala kaka hanuuniyey. Hidaayada hidaayatu tawfiiq ini la helo, hidaayatu dalaali la rag sheegowka rasuulka calayhi salaatu wasalaam hidaayada oo dalaalada ee lahay culummada leeyin hidaayatu tawfiiq Alla le isku leh, hidaayatu tawfiiq waafajiinta Alla leh. Wallaahu Allah yahdii hanuuniye man yashaau lankisfada ilaa siraatin jidaka hanuuniye jidko mustaqiim. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allah yahdii man yashaau. Alla subxaana wa tacaala madi leey rasuul sheelin leeyi aadam hanuuniyi korto hidaayada tawfiiqde waafajiinta malihiidiyo maaye jidka mustaqiimka tusiis ay lee ogda ninka inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Marka usu dalaaladiya leeyi rasuulka alayhi salaatu waafajiinta Alla le isku leh. Am xasibtum isin maleeyasanaa mu'miniinta madi'atiin maleeyasana an tadkhuluu ini galano aljannata janno isku gallanga ka aalasana janno ini isin isku galaasaan ya maleeyasana walhaal lamaa ya'ti nkoynee kum isin mathalu ladiina mathalu maa ata aladiina nkooy khalow tabay min qablikum hortiin taben may wala nkooy masa taabatay humyo alba'saaw faqra doronga taabadi wadaraa'u marad oo eedan adaga taabadi wazulziluu wallulay quluubtiyo walla luli xataa yaquula rasuulu ninku ero i waladiina aamanuu rumaayeenoo macahu macajay rumaayeen mataa nasrullaahi rasuul kasta oo ummad kastaba rasuulkii ka dhex jaro xataa yaquula rasuulu ninku ero waladiina aamanuu macahu rumaayeen mataa nasrullahi ilaahay gargaarshay mahaade alaa hoy ina nasrallaahi ilaahay gargaarshay qariibun kodhow. Ma eraye Alle subxaana wa tacaala am xasibtum maleeyasanaa an tadkhuluu, am xasibtum maleeyasana mu'miniintii midiyatiin an tadkhuluu uni galano aljannata janna isku galan, walhaal lamaa ya'ti nkoyna isin mathalu ladiina lama, walhaal lamaa ya'ti nkoyna kum isin siinka koyn mathalu ladiina, mathalu maa ata ladiina, dadkii wali nkooy oo kale khalow tabeeno min qablikum ummadihii hore walaagi nkooyay horti nkooy nabiyaalkii iyo mu'miniintii rumaayan wala nkooy isiinka koyna walaa siinka koyna le oo is imtixaan ban arag lay janno isku gallaan ya taawiyaasanaw ma ay walaan kooyay masathum may bataabatay alba'saaw faqre eed doron ishida ibilaayo wadaraaw marad doron wazulziluu wallulay qulubti wallulay anwaacu lbalaayaa yalla ka luli xataa yaquula rasuulu macnaa beladii makuzuulnu xataa yaquula rasuulu ninku er iwaladiina aamanuu macahu mataa nasrullaahi ilaahay gargaar shay emew nasrigiyo ku daahi sidaano siinka daayayda isku eran nasrigii ha siinka daayay haddiiba nasrigii hadaayayda eta dharrow idaayasashe ete hadalka walshaasee la re xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu mudililay mataa nasrullaahida ma iskulaha mu'miniinti alaa ina nasrallaahi qariibun rasuulkiya leele reemadaas ho kalena anti oo rasuul kasta oo la jara xataa yaquula arasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasrullaahi ku eraan ilaahay gargaar oo istibdaa daar daay ka aalow in haynee oo gargaarkii la isku sugaayan atana haddana iyo dhonga saas erena le remaha mataa nasrullahi alla subxaana wa tacaala maduma er alaa hoy ina nasrallaahi ilaahay gargaarshay qariibun ko dhow. Yas'aluunaka nabigo may ka warsadaayana maadaa yunfiquuna wali biyaayana ka warsadaayana qul dhe maa anfaqtum wali isin biyaasan min khayrin khayr falilwaalidayni lamada waalidiintiisan dhaliya iskule walaqrabiina qaraabada yalle walyataamaa yatiinta yalle walmasaakiin yalle wabni sabiili musaafiriinta yalle wamaa tafcaluu wali isin biidan oo min khayrin fa ina allaha alla caliimun ka ogo bihi maagaas kuwarqabo ogow. Yas'aluunaka aayadan may la rey Camr ibn Ljamuux yaha ka degdiya la re waayel ahoo maalna qabo hoolo qabo haayay markan may baa su'aalay ilaahay rasuul sheew bimaadaa natasadaqu wa calaa man nunfiqu may sadaqaysadaana waana ayna siyaanu markan maylan sheegay dadka la siyaw. Yas'aluunaka nabiga kuweydiyaayana maadaa yunfiquuna walibiyaayana kuwarsadaayana qul dheh ma anfaqtum wal isin biyaasan oo min khayrin maal eh wal al wal isin biyaasan maal eh falilwaalidayn yale horta lamada oosan dhali yo inka xaqnima badanayo walle walaqrabiina qaraabadii yale haddana qaraabadii oonay tahoy isin qaraabadii eh walilibiyow yo wala siiyey ka xaq leh walyataamaa haddana ogoonti walmasaakiini ogoon i masaakiin lamba haadan qaraabo leyme walbiyo haadan walyataama walmasaakiin wabni sabiili musaafiriinta oo tabarta hayt musaafir oo telefonshii hayso holaji meelyaalanoon tahinka tuuroy loo meelbu iseedo oqoonshay yaala ma musaafiriin oo tabar hayto wabni sabiili wamaa tafcaluu wal isin suubidan oo min khayrin khayr eh fa ina allaha alla caliimun ogiya bihi maagaas alle subxaana wa tacaala ku warqabay ogiyo. Kutiba calaykum alqitaalu kutiba wal farad weelay calaykum korkin alqitaalu dagaala lasiinka farad weelay ummadii mu'miniinta etiin kutiba wal farad weelay calaykum korkin alqitaalu jihaadkiya lasiinka farad weelay walxaal huwa jihaadka kurhun makruuhun kolla nacaw iyo lakum isin nacaasan maylan farad weelay ma ah ani naf ka baxaaso hoolo ka baxaaso laka dhimada aragaasana qalbigiinga walaago saasan nacayo wacasaa may bal argay an takrahu ninka haddano shay-an walxaal huwa shaykana khayrun ku khayr badanoo lakum isin khayr badan ay markun jihaadkii lay ma ah haamhaamba shay isinka hadaasano waana isin khayr badan alla argay.
Wacasaa may baa la argay an tuxibuu shay-an shay ini jeelasan walxaal huwa jeelatan shay ini jeelatan walxaal huwa shaykaba sharun ko shar badan oo lakum siin shar badan ay. Wallaahu Allah ya yaclamu og bicawaaqib alumuuri arrimaha irboojo Alla subxaana wa tacaala og. Wa antum isin laa taclamuuna maku warqabtaana ma oshidin isin ma oshidin. Kutiba wal fardo calaykum alqitaal wal fardo wa huwa xaal walxaal huwa kurhun makruuhun ambo kol dhib aho korkin dhibka e eyi noonara ani isin dabeecadiin unfadaane korkin dhibka aho way waha ani oonay tahay qarashka bahaayo nafti dhibka iyaayo ruuxu khatarka galaayo arrimahaas daraadiyo ani isin inka hadan ambo dhibsiin kahaada la argaa wala siin saasi oo tala siin waajibiyo. Kutiba wal waajibiyo wal fardu calaykum alqitaal wa huwa haal kurhun makruuhun kola nacaweeye lakum isin kahadaasan. Marka jihaadka waajibu faradu faradkaas madun fardu kifaaye iyoonay fardu ceenkiiba walan iska daray waxyaa waqti oo fardu ceen nagadaa jartee waqtiyadaas oo fardu ceenku isu nagadaw marka waqtiye oo fardu ceen isu nagadaa jartee haddiiba marka goobtoba isu seeda lanka goobtay dagaalkaba isu surumo ogda ani kutaba mambinaan fardu ceenga ka nagaday marba haddii isu seeda haddii imaamkaba dad faro habaha eroon fardu ceenga nagaday maaha haddiiba wada muslimiintiiba gaaladii maadameliyo iha qobsatoon haddan fardu ceenga nagaday laakiin sida kale fardu kifaayo jihaadka maaha fardu kifaayo. Markan aayadan hataa caamnimadii jihaadkan in la fardu weelay fardu kifaayo iyo fardu ceen shee ku hadalaasay aayado kaleedoo fardu kifaayadii ku hadalaayaan iyo jaraan ogda fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja wa kulla wacada allahu alxusnaa. Ogda qaacidiinti iyoonay mujaahidiintaba haddiiba jano la kullijo la ballan qaaday ogda fadala allaahu alla fadila almujaahidiina hana jihaadeenoo biamwaalihim wa anfusihim lijihaadeen cala alqaacidiina ku fadli haan fadhiyaan darajatan ku fadli wa kullan qaacidiinti i mujaahidiintiba wacdallaahu alla ballan qaaday alxusnaa. Marka faradu ceen haddii ay lanki ku fadheedo ogda dadka janno la ballan qaaday maka jaro lahayn. Markan xaalo khaas ah waa fardu ceen nagday xaalo khaas ahoo haddii lanka goobtaba mudaseedo dagaalka gala ani isku laabo ma ku bahan inin binayna fardu ceenka nagada iyo haddii imaamka dad far iyo haddii gaaladii dhulka qobsato iyo hada xaalaad oo khaas ah oo may jaraha oo fardu ceen nagada. Marka wacasaa an takrahu wacasaa maylaga an takrahu ninka hadano shay-an ka hadan wahuwa xaal khayrun ko khayr badan oo lakum sii khayr badan ay wacasaa mayla argay an tuxibuu shay-an ini jeelatan wahuwa xaal sharun ko shar badan oo lakum sii shar badan ay wallaahu alla yaclamu oga bicawaaqib alumuuri arrimaha irboojo alla ka cilmi leh wa antum laa taclamuuna isin ma oshiidin. Yas'aluunaka nabiyow ka warsadaayana can ishahri lxaraam yaa ka warsadaayan shahru lxaraam ya ka warsadaayan may warsadaayan qitaalin ka warsadaayan walku bedele qitaalin ka warsadaayan fiihi shahrulxaraamkii la dagaalam ya ka warsadaayan qitaalin oo fiihi ya ka warsa qul dheh qitaalun dagaal oo fiihi shahrulxaraam la dagaalam kabiirun ko wiin u dheh horta mabinaa u wiinyi wasadun reebow can sabiilillaahi la reebo iwa kufrun gaalnimo bihi bilaahi laka kufriyo walmasjid alxaraami la reebo may laka cadafay can sabiilillaahi wasadun reebow can ilmasjidi la reebo masjidkii alxaraami xurmada leh la reebo wa ikhraaju ahli ehel shay libiyo minhu masjidkaas lakubiy ya akbaru wiin cinda Allaahi alla agdis ka wiin shahrulxaraam la dagaalamo wiinta laakiin alla oroodis may ka wiina ani horta jidkii alla subxaana wa tacaala la reebo muslimiinta diida ani diintiyo ii lakala dagaalam alla laka kufriyo masjidulxaraam ehel shay lakubiy taasa wiin cinda Allaahi alla agdiska wiin. Waalfitnatu fitna oo shirkigi ah amboo lan muslim la fidnaayo diintiis laku fidnaayo ya akbar weyn min alqatli dilkiisa sheega sanadkaasa ku wiin. Walaa yazaaluuna gaaladi mazuulayaan yuqaatiluunakum siin la dagaalaman siin la dagaalamaayaan maku zuulayaan Xataa yaruduukum inti siinku nagaayno can diinikum siinku ka nagaayan in istadacuu haddii biyo awoodan. Waman yartadid lanki nagadoo minkum haal siin kumiday can diinihi diinshay ku nagadoo feemud dhimada wahuwa haal kaafirun gaal ay dhimada fa ulaa'ika haanas biictibaari lmacnaaw man laylaha maray oo mufradka aalaw ulaa'ika haddii wal jamciyahay ogda macnaga yalla fiiriya maanta macna iyo jamco nagde. Fa ulaa'ika haa duulkaas xabidad acmaalhum acmaaliya hoobatay fi dunyaa addunya walaakhirati wa ulaa'ika hanasi asxaabu naari naarta asxaabtii eh hum yukhaaliduuna waareen fiiha naarta ka waareen. Yasaluunaka ogda aayadan may la rey sababu nuzuula letaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya may la rey Cabdullaahi ibna Jaxsh oo inaadis dhali jamaadul aakhiriya oo la rooga yee mayba oo 2 bilood ku hor Beder, dagaalkii Beder 2 bilood ku hor ete iyo Cabdullaahi ibna Jaxsh koox usmadan eyi oo siyeed qofoodsay oo kale iska haayeen oo muhaajiriine Sacad ibn Abi Waqaas iyo Cukaashata bna Muxsin iyo Cutbata bna Ghazawaan iyo Abu Xudayfa iyo adad kooxdoo dili Suhayl ibn Baydaa iyo Caamir ibn Rabiica. Dadkaas hadda eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam warqada mayn qoray Cabdullahi ibni Jaxsh warqadii aan qoray kitaabkaas aan qoray ma eray socod Ilaahay magaajay kasoo haashada un fiiridoy lama beranti ada ku dareeras madii ada lama bere dareerto ada degda fur akhri asxaabtaan akhri dhatun adinaana walikiyaalan ogaatoy yoon unin akhridoy an akhri madaas wali oo ana ka fari ka dhagaag hooba ada akhriyda xaliimko ad ikraahas ay ka jarnay asxaabtaa socoy ada isku dareer socod midi meeliseedi dareeray meelibooseedi warqadiya furi warqadii hoobuuse furi fiiri maykayaaleha ani use socdoo warqadii asxaabtiis iisu lanki diidi diido lanki baw rahoho dareerano badnu nakhl meelo jaseedano niman safaray oo Qureesh ee wadada ingalan yakayaal meelo ingal wal kheer ee koyto la argay iyo la eray warqadii hoba fiiri safeeri yaa fiiri reed ma eray samcan wa daacatan ay asxaabtii aan akhri ma eray ikraahdoynu wali eri lanki shahaado fadaw irahoy lanki kalena roogay haddii saas eri kulli jorahayna lan ha kunagadi male lan ha kunagadi male laakiin lama qof oonay tahoy neefko gaal ele isla koraayanoo ka kolley tamaayeen Sacd bn Abi Waqaas iyo Cutbat bn Ghazawaan ee neefko laykiba mado koraayana kaasa ku dhumay kaasa aan herin. Markan baheena haddii biyo meelibilaseedi lakala kulmen may argeenaha niman oo Quraysh aho sah wadaan oo tijaaro wadaan oo zabiib iyo wali roranyino ya argeen Daa'if iyo meelo ku kooyan argeen Camr ibn Xadramiya iyo Alxakam ibnu Kaysaan iyo Cuthmaan ibn Cabdillaahi ibn Almugiira iyo adad dad saasa iyin ya argeen. Haddii asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam argeen ku obsadeen Cabdullahi ibnu Jaxshi ma eray dadka nimankun obsadeena lan osin kumid ee madaga hiirido dad muxrimiin ah oo cumro iyo harman ka aalena madaga hal hiiroyo markan may la hiiray Cukaashata bna Muxsina madajay la hiiri hoobiyo argeen madumara qowmun cumaarun laa ba'sa calaykum aamina iska dhikeen dad cumro isocdu saa ereen. Madaasna may etaa jamaadul aakhir aakhir shay wala rooga jamaadul aakhira dhammaad Rajaba hortay ku bahaay yo ma maleyna madu uni bil dhamaane ka aalen nimankii hoob argeen ini weeraran iyo kishooren haddiiba un hata dhaafan haddana Rajab oo ashhurul xurum ku mid ah waa hortan ha ku bahaasee salla weela ereenaada may qaadadeena ani biliba dhalane ka aalena weerareena lan ku mid ah wa dileena lama qofna ha ka faaleena nimankii sheenena madaasa Quraysh ma ertay qad istaxalla Muhammadun ashahra alxaraama shahru lxaraama xalaaladi ogda ani la dagaalama haaranga hayti madaasa dhiiga deedii markan yeedaya ka eeboysdo nagadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam arintay hadeertay ana afartaas musafar iyo calaa kulli xaalin ayadana markaasa degdiya leeray shahru lxaraam ya dagaalamadiya ku eedo nagadeen ya Alla subxaana wa tacaala yasaluunaka nabiyow ka su'aalaan can shahri lxaraami Qitaalin ka su'aalayaan fiihi fi shahri lxaraami ka sugnaaday. Qul dhe qitaalun dagaal oo fiihi shahrulxaraam dhatisaade kabiirun wiinyi horta kaas wasadun reebow can sabiilillaahi la reebo iwa kufrun gaalnimo bihi bilaahi laka kufriyo walmasjidi alxaraami la reebo dheh wasadun reebow can ilmasjidi alxaraami la reebo wa ikhraaju ahlihi elshay libiyo minhu masjidulxaraam lakubiy akbar wiin cinda Allaahi alla agdiska wiin walfitnatu fitna gaalnimo i shirka ya akbaru min alqatli kuwiin lan diintiis laku fitnaayo ambo shirkaga dilkiisin sheegasano ashru xurama la diliilatin kaasa kuwiin. Walaa yazaaluuna gaaladii mazuulayaan yuqaatiluunakum siin la dagaalamayaan madii muslimiinta yatin xataa yaruduukum can diinikum inti siin kuka nagaayaan in istadaacuu haddii awoodan haddiiba awoodan. Waman yartadid lanki nagada minkum haal siin kumid can diinihi ku nagada fayamut dhimad wahuwa haal kaafirun gaal ay dhimada fa ulaa'ika duulkaas xabidad acmaalhum fa ulaa'ika haanas xabidad acmaalhum acmaaliyo hoobatay fi dunya waalaakhira adduunyana hoobashadii may ahaa lanka murtadnimo hooba ka dhimado rididaas ka dhimado hataa hoola iyo awlaadiis ma dhahalaayaan fay anagadaayana dhahal awlaadiis ma dhahalaayaan camal kasta hasuubi xaj i soon i ciba walba hayana burena walba ki camal aakhira male adduunyo tiidiya camaalis dhan burti haddii ka dhimad wad laakiin haddii us hanagado islaamkii haka nagada walaagii in badbaadiyin xajka ka nagoy malle walaagii oo usubii sidiisan ay hoola jeyn wal hanaga maha haddii hanaga. Faulaa'ika haanas xabidad acmaalhum hoobatay acmaaliyo hoobatay fi dunya walaakhira waulaa'ika asxaabu naari naarti asxaabtii hum yo khaaliduuna waarayana fiiha naarta ka waarayaan. Ina aladiina duulkii aamanuu rumaayan xagga waaladiina dadki haajaruu haajiren wajaahaduu jihaadeen fii sabiilillaahi ka jihaadeen ulaa'ika hanas yarjuuna rajeeyeen raxmatallahi ilaahay naxariistis ya rajeeyeen wallaahu alla gafuurun allihii dambi dhaafo badano raxiimun naxariisow. Ina aladiina duulkii aamanuu rumaayeen xagga rumaayeen xagga dhammaantis iimaanka bidcoy shay dhan rumaayeen waaladiina duulkii haajaruu haajireen wajaahaduu jihaadeen fii sabiilillahi ka jihaadeen ulaa'ika duulkaas yarjuuna rajeeyeen raxmat Allaahi ilaahay naxariistiisa rajeeyeen wallaahu alla gafuurun allihii dambi dhaafo badano raxiimun naxariis badano. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala Allah calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi.